In aad shiid ahaatid kuma xirno inta lacag ku soo gelaysa, balse waxay ku xiran tahay habka aad u maaraysid lacagta ku soo gelaysa. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa shan sabab oo aan isleeyahay way ka dambaysaa in aad weli aad shiid ahaatid, walow aad lacag samaynaysid oo lacag ay kusoo gelayso. Sababta koowaad oon isleeyahayna way ka dambaysaa inaad weli shiid tahay waxay tahay in aadan lahayn wax la yidhaahdo budgeting, in aadan budget aadan ku soconin, waxa aad isticmaalaysid in aadan kuu xisaabsanayn. Lacagta keliya way kusoo gelaysaa, wayna kaa baxaysaa. Bishii markii ay dhammaatana waxaa isweydiinaysaa: lacagtana dhan sideen ku isticmaalay? Maxaan ku isticmaalay? Yacni waad la yaabaysaa. Balse haddii aad budget garayn lahayd wax walbo, waad ogaan lahayd lacagalo meesha ay kaaga baxayso. Sidaas darteedna lacagahaagoo dhan ma wada baxeen oo meelaadan ogeyn kuma baxeen. Waxaadna isticmaali kartaa farsamooyin kala duwan oo aad lacagtaada aad ku kala budget garayn kartid. Waxaana ka mid ah farsamooyinkaas farsamo la yidhaahdo 50-30-20, oo ah 50% wixii kusoo gala in waxyaabaha daruuriga ah ee muhiimka aad u baahan tahay, sida cuntada, kirada, dharka iyo biyaha iyo waxa nolol maalmeedkaaga aad u baahan tahay aad ku isticmaashid, halka 30-ka kale waxyaabaha magaalo joogga ah aad ku xalaysatid. Waa ogahay, lacag hadday kusoo gelayso kama baahnaanaysid oo waad ka baashaalaysaa, balse 30% ugu talagal in aad ku baashaashid. Hadday noqon lahayd inaad dalxiis ku aadid, hadday noqon lahayd inaad maqaayad aad ku cuntid, hadday noqon lahayd inaad si un aad u isticmaashid. 20% ayaa soo hartay. 20-ka kale save garayso, way ku anfacaysaa. Qodobka labaad ayaaba ah in aadan lahayn wax la yidhahdo saving, inaadan waxba save garaysanin. Savingku aad ayuu muhiim u yahay, waana badbaadiyaha aan isleeyahay qofka badbaadin kara xilliyada ay yacni ay xaalado kala duwan ay soo wajahaan. Savingku waxyaalo badan ayuu kaa saacidaya. Waxaana ka mid ah in mararka qaar waxyaabo kugu soo baxa oo emergency ah oo soo booda ah aad ku xallin kartid haddii lacag aad save garaysato. Tusaale, waad shaqaysaa, bishii oo maraysa 20 ama 16 ayaa laga yaabaa inuu qof kaa xanuunsado ama xaalad degdeg ay kugu soo baxdo. Ma waxaad sugaysaa inta mushaharka laga gaarayo oo bisha ay ka dhammaanayso? Runtii waa maya. Waxaadna ku baxsan kartaa oo keliya oo ku badbaadin kara in ay lacag meel ku taalay oo wax save garaysato, ama in aad wax maal gashatay oo aad isku halaynaysid. Midaas laftirkeeda, qaacidada aan hadda kuu sheegayay ee ah in aad 20 save garaysatid waad samayn kartaa, 50-na aad waxyaabahaaga muhiimka aad ku isticmaashid, 30-na aad ku ciyaartid. Hadday lacag badan kusoo gelayso, 20 ka badan waad save garayn kartaa oo ay kaa go'ayso. 30%-kii aad ku baashaali lahayd waad ka jari kartaa 10, oo 30 ayaad save garaysanaysaa, 20 ayaadna ku baashaali kartaa. Mar walbo in aad save garaysatid lacagta kusoo gelaysa qayb ka mid ah waa wax aad muhiim u ah, gacanna ka qaadan karta in dhaqaalahaaga uu horay u socdo. Sidoo kalena maalgashi haddii aad samayn kartid, ayadana inaad wax maalgashatid waa kugula talin lahaa, oo aad lacagteedana heli kartid, fursaddii maalgashina aad heli kartid. Sababta saddexaadna waxay tahay in waxa ku soo galaya iyo waxa kaa baxaya ay badan yihiinba waxa kaa baxaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoo mushaar yar qaata inay rabaan inay u noolaadaan sidii milyaneeradii. Macquulna ma aha in dadka aad tusisid inaad lacag haysatid waxay adiga noloshaada ka bedelaysa ma jirto. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin, I don't know sababta, laakiin in ay mar walba ay lacagta ku faytaamaan oo ay ku ciyaaraan, oo qofka hadduusan lacag uusan bixinin ama uusan lacagba ku ciyaarin uusan joogi karin. Big spenders ayaa la yidhahdaa. Marka haddaa big spender tahay, runtii ma ogi in aad wax kaloo isku haleyn karta ay jiraan oo meel kuu yaala, balse haddaad tahay qof lacag kooban ay soo gasho oo mushaar ah bil walbo, uma baahnid in aad lacagtaada aad ku ciyaartid oo wax walbo aad aragtay aad gadatid. Mar kastoo aad wax gadanaysidna waxaa la rabaa in aad laba aad u kala qaadid. Wax want la yidhaahdo iyo wax need la yidhaahdo ayaa jira. Needka waa waxa aad u baahan tahay ee daruuriga ah, sida cuntada, dharka, biyaha, kirada aad iska bixinaysid ee gurigaaga. Waxyaabahaas oo dhan iyo waxa soo raacaba waa daruuri oo waad u baahan tahay, waa need. Want-iga waa waxyaabo aad rabtid oo keliya. Qof walba ayaa raba inuu gato gaari qaali ah, qof walba ayaa raba inuu gato taleefanka ugu dambeeyey, kombyuutarka ugu dambeeyey, balse ma u baahan tahay? Waad rabtaa, laakiin uma baahnid oo waa ka maarmi kartaa oo wax ka raqiisan ayaad heli kartaa. Marka mar walba aa wax gadanaysid u fiiri: waxaan ma u baahan tahay mise waad rabtaa? Haddaad u baahan tahay, ka fikir inaad gadatid, balse haddaadan u baahnayn oo keliya aad rabtid, waxaan ku dhihi lahaa inaad siisid 24 saac iyo ka badan, kadibna aad fiirisid bal inaad wixii weli aad rabtay iyo in kale. Soomaalidu waxay dhahaan: "Cagahaada hoostooda ka soco." Marka tabartaada waa inaad og tahay waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya. Waa inay yaraadaan waxa kaa baxaya mar walba. Sababta kale ee xigtana waxay tahay in waxyaabo aadan qorsheenin ee lacagta ay kaaga baxdo oo aad iibsatid. Tusaale, online-ka ayaad ku jirtaa oo website ayaad gashay ama internetka adigoo isticmaalaysa ayaa waxaad aragtay website qiimo dhimis leh ama alaab qiimo dhimis leh ayaad aragtay oo waxaa istiri: "Waa qorshe fiican, qiimo dhimis ayaad helaysaa ee gada alaabta." Runtii wax haddaadan qorsheynaynin ama aadan horey u qorsheenin inaad iibsatid.
Ha ku degdegin iibsashadiisa. Sababta xigtana waxay tahay in aadan lahayn qorshe dhaqaale aruurin, oo yacni hami aadan lahayn ama wax aad qorsheynaysid mustaqbalka inaad gadato inaysan jirin. Haddii aysan jirin wax mustaqbalka aad qorsheynaysid, dabcan waxay keenaysaa in lacagahaaga oo dhan aad meelo maalayacni aad ku bixisid, adigana aakhirkii aad kusoo laabatid qof aan waxba haysanin oo faqri ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku dhiirigelin kara ee hadday tahay inaad hadaf leedahay, tusaale inaad mustaqbalka dhow aad gadatid guri adiga aad leedahay, in gaari riyadaada ah oo aad jeceshahay aad gadatid. Waxyaabahaas oo dhan markii maskaxdaada ay ku qufulan yihiin, waxaad galaysaa jawi ah in aad wax save garaysatid bil walba. Balse haddii wax qorshe ah aadan ka lahayn mustaqbalka, lacagahaaga oo dhan waad isticmaalaysaa, wax kuu soo harayana mala ah. Si la mid ah, waqtigu ma ahan wax taagnaanaya. Adiga da'daada way weynaanaysaa, waadna duqoobaysaa. Energyga hadda aa haysid iyo dhallinyaranimada ma haynaysid. Retirement ayaad gaaraysaa xilli aadan shaqayn karin. Marka maanta wixii aad tabcatid ayaad beri goosanaysaa miraheeda. Haddii maanta lacagahaaga o dhan aad ku ciyaartid markaa dhalinyarada tahay oo waxna aadan meel u dhiganin mustaqbalka, runtii waxay noqonaysaa in aad weysid cid ku badbaadisa. Talada ugu dambeysa maxay tahay? Talada ugu dambeysa waxay tahay in aadan isku halaynin hal income source, in dhaqaalahaaga hal il oo wax kaa soo galaan keliya aadan isku halayn. Waxay yidhahdaan gaalada, haddii qofka hal il oo dhaqaale uu leeyahay, wuxuu u jiraa inuu faqri noqdo hal tilaabo oo keliya. Waana run. Halkaas meel hadday kaa istaagto, runtii waxaa kusoo dhacaysaa meel cidla ah. Mar walba isku day in aad samaysatid waddo kale oo aad ku samayn kartid il dhaqaale oo kale oo kaa soo geli kara lacag. Taas waxay kaa saacidaysaa in wax badan aad meel dhigan kartid, waxyaabaha kusoo wajahaa ee emergencyga aad iska xallin kartid, lacag badanna aad aruursan kartid oo aad wax weyn aad ku qabsan kartid. Marka sirtu waa sida aad u maaraysid lacagta ee maaha inay lacag kusoo gelaysay in kale. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii halkan aad soo gaartay, waa kaga mahad celinaya. Haddaa horey noola joogtay, haddaad nagu cusub tahay channel, kusoo dhawow. Magacayga waa Gamaandiid. Asxaabtaada la share garee, muuqaalka like saar. Haddii aad dislike saartayna, mar kale ku celi si aad u xaqiijisid inay saaran tahay. Fikirkaagana nagula wada qaybta commentiga. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Intaan ku kulmayna muuqaalka mid ka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.